Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona mas-uuliyiinta baarlamanka, xubno kamid ah siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ayaa waxay ka codsadeen xukuumadda Puntland inay si shuruud la-aan usii daayaan wariye Jaamac Dabaraani oo magaalada Garowe ku xidhan maalintii sideedaad. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Norway ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta siyaasadda iyo xubnaha joogtada ah ee golaha baarlamanka. Wasiirkii hore ee madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa si ballaadhan lagu soo dhaweeyey magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa waxa uu isna booqday magaalada Qardho, halkaasi oo uu kulamo kula yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Qardho. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu door karoonaa. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaasi iyo warar kale oo faahfaahsan, hase yeeshee.